Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan iyo wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro. Shalay waxay si rasmi isugu raaceen Isniinta 20 kooxood EPL in Premier League tababarkiisa la bilaabo maanta oo Talaada. Saa darteed maanta waxay noqon doontaa maalintii indhaha lagu hen lahaa sida ay tababar ku sameyn doonaan kooxaha EPL. 20-ka naadi ee Premier League waxay isku raaceen u hoggaansamaan shuruucda dowladda UK ee dejisay loo kala fogaado, sidoo kale tan lasaga ilaaliyo cudurka halista badan ee coronaviruska. Sidaa darteed maanta waxay noqon doontaa xarumaha ama goobaha tababarka EPL ku sameyn doonaan in dabagal gaar lagu sameyn doono. Waxaa lagu xiri doonaa video camera iyo sidoo kaleeto wax allaale wixii soo gudbin kara ama report siin kara qolyaha caafimaadka UK haddii la jebiyo nidaamka social distancing ama kala fogaanshaha. Waxaa la ogolaaday ciyaartooyda EPL shan shan qofood inay tababarka u sameyn karaan. Waxay ka dhigan tahay marka shan qofood ka badan hal meel ma isugu imaan karaan. Tababarkan wuxuu socon doonaa 75 daqiiqo. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay maalinba maalinta ka dambeysa hanaanka in wax laga bedeli doono ilaa xaaladda laga gaari doono in si wada jir loo sameyn doono tababarka. Tani waxay u tahay tillaabo weyn ay qaadeen kooxaha EPL sidii horyaalku bilaaban lahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ururka wakiilada ciyaartooyda waxay isku raaceen Premier League in la amba qaado qaybtooda ay ka saxiixeen. Waxay ka dhigan tahay marka project restartiga EPL haatan 80% inuu hirgalay, waxyaabaha kale dhimanna waa la gaari doonaa. Balse daawadayaasha qiimaha badan, guddoonka English Premier League waxay sheegeen suurtagal inaysan ahayn 12-ka Juun si rasmi ah dabcan horyaalkiina uu furma markii laga cabir qaato tababarka in laga dhigay hanaan si tartiib u socon doono. Sidaa darteed marka allaala markii ay dhacdin tababar dhammaystiran kooxaha si wadajir u sameyn karaan ayaa shaaca laga qaadi doonaa xilliga EPL uu bilaaban doono. Waxayna u badan tahay 26-ka Juun inuu bilaaban doono, 2 toddobaad dib u dhici doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha laga wada hadla waxaa kamid ah testiga baaritaanka la sameyn doono toddobaad kasto. Sidaa darteed waxaa la sheegay Axaddii, Isniintii baaritaankii lagu sameeyey ciyaartooyda Premier League, Talaadii, Arbaca inay soo bixi doonaan testiga jawaabta. Haddii ay negative positive yihiin, rajada ugu wanaagsan la qabana waxay tahay dhammaantood inay noqdaan negative oo la waayo ciyaaryahan EPL ka tirsan kaasi xanuunkan haatan kusoo baxay dib u dhacan arrinkan keeni karto. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la isku soo qaaday Premier League markuu bilaaban rabo oo 2 toddobaad ka dhiman tahay in kooxaha Premier League koox kasta la geeyo hotel oo 2 toddobaad lagu hayo karantiil, waana hanaankii ay sameeyeen Bundesligaha Jarmalka. Sababtoo markuu Bundesligaha Jarmalka bilaaban rabay, ciyaartooyda waxaa loo diiday inay la falgalaan qoysaskooda. Waxaana la sameeyey dabcan 2 toddobaad ayay ku jireen hotel. Labada toddobaad karantiilka markay dhamaysteen kadib ayay dabcan si rasmi u baasteen kubadda. Premier League kooxoodan midaas ayay isku raaceen, laakiin 2 toddobaad karantiilka la geli doono waxay ku xiran tahay in lasoo saaro taariikhda rasmiga oo EPL bilaaban doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay marayso waxaa soo baxay walaac horloo ku aadan hogaamiyaha kooxda Watford, ninka lagu magacaabo Troy Deeney, inuu shaaca ka qaaday inuusan qayb ka noqon doonin tababar kooxda Watford, wuuna diiday inuu soo xaadiro shalo Isniin ee tababarkii gaargaarka ahay. Maantoo Talaada oo tababar wadareedka shanta qofood loo sameyn doono ma imaan doono. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay dabcan nafsadeeda cabsi u qabaa wiilkayga xanuunsan oo 5 bilood jiro, kaasi oo wuxuu sheegay xanuunka neefta qabo. Wuxuu leeyahay marka nolosheeda gaarka ayaa dhibaato qabto, waa inay adag tahay tababarka inay imaado. Sidoo kale Troy Deeney wuxuu ku buriyay dhammaan ciyaartooyda arrimo gaar ama problem gaara qabaan inaysan tababarka imaanin. Wuxuu leeyahay marka project restartiga aniga qayb kama noqon karo, ciyaaryahankan ka dhawaajiye. Sidaa darteed kooxda Watford ee laga rabaa go'aankay qaadan doonaan iyo sida xiddigan kaga dhacsiin karaan tababarka inuu imaado. Bal markaan aan fiirina sheekooyin kale xiisaha leh jiro, kooxda Celtic waxaa si rasmi loo siiyey horyaalka Scotland kadib markii ay fadhiisteen kooxaha dhammaan Scottishkii guddoonka horyaalka Scotland. Waxaa la isku raacin lagu kala tago horyaal Isniintii kulankii la qaatay. Sidaa darteed haatan Celtic waxaa loo doortay inay yihiin guuleystayaasha horyaalka Scotland, waxayna ku guuleysaneen haatan sagaal xilli ciyaareed isku xigto. Sidoo kaletana kooxdan waa markii 51aad ay ku guuleysteen horyaalka Scotland, waxayna tiro saddex jeer ka hooseeyeen kooxda Rangers oo dabcan taariikh ahaan qaaday 54 jeer. Kooxda Celtic waxay ka dhigan tahay marka UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe horyaalka Scotland ayaga u matali doonaan, inkastoo ay reeb ay geli doonaan. Sidaa darteed horyaalka Scotland waa lagu kala tegay, waxaana la isku raacay 12-ka horyaalkan isku raaceen gabi ahaanba seasonka meesha in lagu hakiyo. Waxaana lagu kala baxay nidaamka loo yaqaano points per game, koox walba kulamada ciyaartay dhibcaha la imaaday ayaa la isku qaybiyay. Sidaa darteed Celtic lama gaari karin horyaalkan, ayadaa qaaday, waxayna ka qaadeen kooxda kubadda cagta Rangers oo ku jirta kaalinta labaad oo 13 dhibcood laga sareeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea ciyaaryahankeeda weerarka kaga dhelay Callum Hudson-Odoi waxaa lagu soo daayay damaanad kadib markii Axadii gelinka dambe booliska London ay xireen, waxaana lagu eedeeyay kufsi inuu u geystay gabar asiga uu ballansado oo gelinkii dambe Axadda gurigiisa u imaaday kadib markii isfaham waaya dhibaato u geystay. Gabadhaasna waxaa la sheegay haatan in la baarayo oo dhaawacyo ay soo gaareen. Sidoo kalena waxay sheegteen Callum Hudson-Odoi kufsi inuu kula kacay, kufsigaasna baaritaan ay u baahan yahay. Sidaa darteed ciyaaryahankan haatan waxaa lagu soo daayay damaanad. Waxaa la sheegay dabcan bartamaha bisha Juun inuu kusoo laaban doono maxkamadda oo dabcan lagu dhawaaqi doono ama lasoo saari doono go'aan ku aadan kiiskan waxyaabaha ka run ah. Waxayna u badan tahay ciyaaryahankan khatar horle inay soo wajihi doonto sumcadiisa iyo sidoo kale horumarka ciyaarad uu sameynaya. Wiilkan 19 jirka kooxda Chelsea wuxuu dabcan ku qasbay inay siiyaan contract cusub oo 5 sana bishii September. Sidoo kale tan waxay Chelsea ku qasbanaa inay siiyaan toddobaad kasta 120,000 oo pound, asigoo dabcan lacagtaas aan u qalmin markii la fiiriyo da'da uu jiray, horumarka uu sameeyay.
Laakiin Chelsea waxay ka cabsadeen kooxda FC Bayern Munchen oo 30 milyan oo pound ku baaday goobes wiilkan dahabiga ah. Laakiin haatan waxaa le Callum Hudson-Odoi sagxadda ayuu tegay. Sidoo kalena wiilkan dhawaanan ciwaan wanaagsan muusan sameynin, sababtoo bishii Maars wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeya Premier League ka tirsan kaasi oo laga helay coronaviruska, inkastoo uu kasoo kabtay, balse Chelsea way diiday inay ka hadlaan arrinkan cusub ama fadeexada Callum Hudson-Odoi dhexda uu ka galay, inkastoo haatan damaanad lagu soo daawadayaasha qiimaha badan. Bal markaan aan fiirino sheekooyinka xanta gudaha Ingiriiska jira, waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Kai Havertz, 20 jir, kooxaha Liverpool iyo Manchester United dabagal ku hayaan. Waxaa lagu booriyey kooxda Borussia Dortmund inuu ku biiro, waxaana ku booriyey kabtankii hore ee kooxda Bayer Leverkusen Jens Nowotny, oo sidoo kale xulka Jarmalka ku ciyaari jiray, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay diyaar u tahay qaar kamid ah ciyaartoyda kooxdan ku sugan xagaagan inay iska fasaxaan si ay qasnadooda dabcan lacaga badan ugu baaqato. Dhanka mushaaraadka ciyaartoydaas waxaa kamid ah Miralem Pjanic oo 30 jir ah, Gonzalo Higuain 32 jir ah iyo ciyaartoy kale Juventus ka fasaxi doontaa, sida shabakada Daily Mail ee soo daabacday. Kale, kooxda Barcelona waxay dejinaysaa qorshihii ugu dambeeyay kusoo qaadan lahayd labada ciyaaryahan xagaagan ay doonayso, waxayna kala yihiin Lautaro Martinez oo 20 jir ah iyo Miralem Pjanic oo 30 jir ah. Haddii ay isku dayaan si toos inay usoo qaataan ama lacaga kaash ay bixiyaan labadan xidig, kooxda Barcelona waxay ku keeni kartaa ku dhawaad 170 milyan oo euro. Laakiin waxay adeegsan doonaan qorshe kale oo ku aadan ciyaartoy badan oo kooxdan ku sugan inay qayb ka noqdaan qorshaha lagu keenay Lautaro Martinez iyo Pjanic, si shabakada Mundo Deportivo ay soo daabacday. Kale sheekooyinka jiraan waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay dib inay usoo nooleyso xiisaha ay u qabta daafaca Senegaaliska kooxda Napoli u ciyaara Kalidou Koulibaly oo 28 jir, kadib markii United ay ogaatay kooxda Liverpool dabagal adag xidigan inay ku hayso, sida Gazzetta Sportiva, Daily Star ay soo daabaceen. Dhinaca kale, goolaha kooxda Liverpool Loris Karius oo 26 jir, kaasi oo kansalay contractiga uu kula joogo kooxda Besiktas amaada ahay, waxaa la sheegay tababarka Liverpool kuma soo laaban doono ee kooxda uu kusoo laaban doono hotel ayuuna iska joogi doonaa, sida Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Newcastle United waxay go'aan ka gaari doontaa wiilkeeda amaada kula jooga Valentino Lazaro haddii ay toos u iibsanayaan iyo haddii uu kooxda Inter Milan ku laabanayo, sababtoo 24 jirkan tayada wanaagsan Australianka contractigiisa kula jiro kooxda Newcastle dhawaan ayuu dhici doonaa. Inter Milan waxay rabtaa wiilkan toos in looga iibsado, Newcastle weli go'aan ma aysan gaarin, sida Newcastle Chronicle ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qayb ka ah kooxda Man City waxay kalsooni ku qabtaa hogaamiyada David Silva inuu dabcan la aqbali doono kooxda in lasii joogo 34 jirkan, contractigiisana wuxuu ku egyahay 30-ka June. City waxay rabaan dabcan ama ka dalbadan ninka lagu magacaabo Silva kooxda inuu sii joogo ilaa English Premier League ka dhamaanay xilli ciyaareedkan, sida ESPN ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha leh waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay dib ugu wacday wiilka 23 jirka goolayaha Portugiiska lagu magacaabo Joel Pereira, kaasi oo amaah kula joogo kooxda Hearts kadib markii horyaalka Scotland lagu kala tagay, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Sidoo kaleeta kooxda Wolves goolayaha 33 jirka Ingiriiska lagu magacaabo John Ruddy waxay siiyaan contract hal sana si uu usii joogo kooxdan, Birmingham Mail ayaa soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu kalsooni qabaa ciyaartoyda kooxdan ku sugan ee contractigooda ku eg 30-ka June inay saxiixi doonaan heshiis ku meel gaara si ay kooxda u caawiyaan horyaalkan xilli ciyaareedkan ula dhamaystaan. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah Willian, Olivier Giroud iyo sidoo kale Pedro, sida laga soo xigtay website-ka kooxda Chelsea iska leedahay. Dhinaca kale, Frank Lampard sheekooyinkiisa waxaa qayb ka ah tababarahan wuxuu iska diiday chance uu ku maamuli karo kooxda Ipswich Town, maadaama Ipswich Town aysan haysanin lacag, sidoo kalena aysan koox horumar ballaaran sameynayso. Sheekadan waxaa banaanka soo dhigay adeerkiis lagu magacaabo Harry Redknapp, sida shabakada Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha Argentineska Mauricio Pochettino haatan xur ayuu noqday kadib markii contractigiisa Spurs gabi ahaanba uu soo idlaaday, kooxdii uu doono ayuu ku biiri karaa. Shabakada Telegraph waxay leedahay haatan Newcastle United ayuu qaban doonaa Pochettino marba haddii uu soo idlaado contractigii Spurs uu kula jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jaraa'idada Ingiriiska soo daabacayaan waxaa kamid ah legendiga weyn ee Francesco Totti, kaasi oo Italy Rome waqtigiisa u huray. 43 jirkan wuxuu ka dhawaajay hadda kahor inuu ku dhawaado ku biiritaan kooxda Real Madrid, laakiin ugu dambeyntii uu iska diiday kadib markii ay u bandhigeen mushaar ka hooseeya midka uu ka qaadan jiray kooxda Real Madrid Raul Gonzalez Blanco. Sidaa darteed Totti wuxuu ku diiday hadda kahor kooxda Real Madrid inuu ku biiro, mushaarkiisa in la dhahay wuxuu ka hooseyn doonaa midka Raul uu kooxda ka qaato, sida shabakada Marca ay kasoo xigteen dhammaan jaraa'idada Ingiriiska. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha badan. Waxaa haatan si rasmi shaaca looga qaadan xiriir kubadda cagta Talyaaniga shaaca kaga qaadan ee loo yaqaan FIGC in kubadda cagta Talyaaniga gebi ahaanba la joojiyay ama aan la ciyaari doonin ilaa laga gaaray 14-ka Juun. Waxay ka dhigan tahay marka qorshihii ku aadana Italian Serie A inuu bilaabo 13-ka Juun suurtagal inaysan ahayn. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte wuxuu ku wargeliyey xiriir kubadda cagta Talyaaniga inay joojiyaan howlo kastoo kubadda cagta ku aadan ilaa laga gaaray 14-ka Juun. Waxay ka dhigan tahay marka kooxaha Serie A waxaa loo ogolyahay keliya tababarka inay wadan karaan, balse horyaalka xilligii ahay 13-ka Juun inuu bilaawdo ma dhici karta. Marba haddii la 14-ka Juun ka soke wax allaale wixii kubadda cagta lama ciyaari karo. Sidaa darteed rajada ugu wanaagsan la qabay Italian Serie A waxay tahay 15-ka Juun si rasmi inuu u bilowdo. Sidoo kaleeto kooxaha Talyaaniga waxay bilaabeen tababar wadareedkii oo haatan xaaladda jawi degan ayay ku jirtaa, balse Talyaaniga waxay ku xumaadeen kooxooda dib u dhaca ku imaaday xilliga Italian Serie A uu bilaaban doono. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo kooxda Inter Milan u ciyaara waxaa lagula taliyay inuu isaga tago kooxda Inter Milan kuna biira naadiga Barcelona, waxaana la taliyay dabcan madaxweynaha kooxda Racing Club ee dhalinyarada Maamulo ninka lagu magacaabo Adrian Rubis Fernandez, kaasi oo kaalin weyn ka qaatay markii sanadii 2018 kooxda Inter Milan wiilkan kusoo qaadanaysa 22.7 milyan oo euro. Mas-uulkan wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Lautaro Martinez Inter Milan uu ka tegi lahay kuna biiri lahaa kooxda Barcelona si uu kaga garab ciyaaray kan dunida ugu wanaagsan oo ula jeedo Lionel Messi. Warbixintan waxaa soo daabacay shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport. Dhinaca kale, kooxda Lazio wuxuu ku dhawaaday qaadashada ciyaaryahanka daafaca kaga dhelay kooxda Verona ee lagu magacaabo Marash Kumbulla. Wuxuu ka mid yahay daafacyada ugu tayada wanaagsan Italian Serie A. Lazio waxay rabtaa inay ka dulqaado kooxaha Arsenal, Napoli, Inter Milan, waxayna Lazio diyaar u tahay inay bixiyaan lacagaha 30 milyan oo euro kooxda Verona ee daafacan ku doonaysa Kumbulla. Balse Lazio waxay ku qasbeen marka koowaad inay iibiyaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Adam Marusic, kaasi oo ay dabcan 20 milyan oo euro ka siin doonaan kooxda Paris Saint-Germain. Lacagahaas ayay 10 milyan ku kabi doonaan, kadibna waxay soo qaadan doonaan Marash Kumbulla, sida shabakada Corriere dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahanka lagu magacaabo Dries Mertens wuxuu qaatay go'aan lama filaan kadib markuu aqbalay kooxda Napoli inuu saxiixo contract 12 bilood eh. Ciyaaryahankan waxay ka dhigan tahay qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2022. Saa darteed waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Martinez wuxuu diiday kooxda Napoli dhibaato inuu kaga tago. Qandaraaskii 30-ka June ayuu ku egyahay. Wuxuu rabaa inta ka dhiman seasonka inuu u ciyaaro, horyaalka dambena uu caawiyo, kadibna kooxdan isaga tago. 33 jirkaana qorshe kasta Inter Milan iyo Chelsea ku doonayeen si dabiici ayuu u burburay, sida shabakada caanka Tuttosport ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka haddii aan firino in jaraa'idada dabcan Talyaaniga ay daabacayaan horyaalka Premier League hal sano taageer la'aan inuu ahaan doono. Waxay leeyihiin sidaan ogaanay, dowladda Ingiriiska waxay qaadi doontaa tillaabo ku aadan 6da bilood ilaa 12-ka bilood nagu soo foolle dhammaan sportska qaybihiisa kala duwan taageerayaasha inaysan imaan karin garoomada lagu ciyaaro. Waxay ka dhigan tahay marka EPL keliya xilli ciyaareedka inta ka dhiman taageer la'aan ma noqon doono, horyaalka dambena taageer la'aan noqon doonaa. Saa darteed waxay leeyihiin kooxaha Talyaaniga English Premier League suurtagal maaha 12-ka bilood nagu soo foolle taageerayaal garoonka inay soo galaan, horyaalkana asigoo maran ayaa la ciyaari doonaa. Italian Serie A hore ayaa loo sheegay ama loo saadaaliyey ilaa laga gaaray Janaayo 2021 in taageer la'aan la ciyaari doono. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh ka jiro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ivan Rakitic wuxuu qaatay go'aan ku aadan xagaagan kooxda Barcelona inuu isaga tago, inkastoo contractigiisa 12 bilood ka harsan tahay. Sidoo kale maamulka Pellegrini ciyaaryahankan u sheegay kooxda inuu caawiyo dhaqaale xumada jirta awgeed, haddana go'aan ayuu qaatay Rakitic, sida Mundo Deportivo soo daawaceyso, wuxuuna rabaa gudaha Spain inuu sii joogo. Sidaa darteed kooxdiisii hore Sevilla, naadiga Atletico Madrid iyo Villarreal ayaa dhammaantood ku tartamayaan sidii ay Rakitic ku heli lahaayeen. Sidoo kale sheekooyinka gudaha Spain ka jiraan waxaa qayb ka ah kooxda Real Madrid. Waxaa la sheegay Haaland inay soo qaadan doonto xagaaga dambe ama June 2021 ee xagaagan ma soo qaadan doonto, maadaama Florentino Perez uu sheegay qasnad inaysan ka bixin karin 62 milyan oo lacagta ganiga sterlinka. Arrinkaas awgeed waxaa la sheegay macalin Zidane wuxuu jaanis siin doonaa Luka Jovic xilli ciyaareedka dambe. Ciyaaryahankan Serbiankan waxaa la sheegay dabcan kooxda 12-ka bilood nagu soo fool inuu sii caawin doono. Kadib waxaa dhici doonta xagaaga dambe kooxda in laga diri doono, waxaana markaas la keeni doona ninka lagu magacaabo Haaland. Jovic xilli ciyaareed qurux badan kuma jira, sababtoo kooxda Real Madrid wuxuu u dhaliyay laba gool, laba goolna caawinaad uu ka geystay, waana ciyaaryahan dhaawac badan, halka xilli ciyaareedka hore markii uu joogay kooxda Eintracht Frankfurt uu sameeyey 27 gool ayuu dhaliyay oo ay ku jirta 10 gool uu ka dhashay tartanka UEFA Europa League oo kooxdiisa nusdhamaadka uu soo gaarsiiyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Spain ugu kulul waxaa kamid ah hogaamiye Hazard uu soo laabtay tababarka Madrid uu bilaabay. Shabakadaha caanka Marca ayuu wareysi siiyey. Hazard wuxuu ka dhawaajiyay 100% inuu caafimaad qabo, diyaarna u yahay kooxdiisa Real Madrid inuu ka caawiyo sidii ay horyaal kaga qaadan lahayn kooxda Barcelona markii actionka La Ligaha si rasmi loo ambaqayo 13-ka June. Ciyaaryahankan waxaa faa'iido ugu jirtay dib u dhaca La Ligaha Spain ku imaaday, maadaama dhibaatadii hore u gaartay dhaawaca uu sababay in La Ligaha xil ciyaareedkan uusan ciyaari karin, balse 2 bilood baaqashada La Liga Spain uu baajiyay coronavirus waxay u tahay dan Hazard oo haatan soo laabtay. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee gudaha Spain ka jira waxaa qaybka wiilka dhalinyarada mustaqbalka fiican leh ee Dutchka kooxda Barcelona u ciyaar ee lagu magacaabo Javier Mbuyamba. Wuxuu qaatay go'aan la yaab leh, waxaana la sheegay xagaagan inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. 18 jirkan daafaca ka dheelay wuxuu diiday contract cusub inuu u saxiixo kooxda Barcelona. Sidaa darteed wakiilkiisa lagu magacaabo Carlos Barrios waxaa laga soo xigtay in Real Madrid uu ku biiri doono Javier Mbuyamba. Barcelona waxba kama qaban karta maadaama contracti wiilkan uu soo ilaaday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Real Madrid waxay ka walaacsan tahay mustaqbalka daafaceeda garabka midig ee amaahda kaga maqan Alvaro Odriozola, kadib markii kooxda FC Bayern Munich amaah kula joogo wiilkan ay ka dhawaajiyeen inaysan iibsan doonin, sidoo kalena uusan anficin. Shabakada AS waxay leedahay wiilka macalin Zidane uma baahno, kooxdii amaahda lagu siinay uma baahno. Sidaa darteed wiilka Madrid ugu fadhiya 40 milyan oo euro mustaqbalkiisa lama oga waxa uu noqon doono xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Casemiro. Waxaa la ogaaday contractiga Madrid uu saxiixay lacagaha uu ku qaadan doono. Wiilkan haatan wuxuu ka qaataa garoonka Bernabeu 5.5 milyan oo euro sanad kasto, laakiin contractiga cusub oo saxiixa waxay ka dhigan tahay 9 milyan oo euro oo nadiif ah in kooxda Real Madrid ay siin doonto, canshuurta laga dabari doono. Sababta mushaarkiisa labalaab looga dhigay waxay tahay in la ogaado muhiimadda uu kooxda u leeyahay. Shabakada caanka Sport waxay qoraysaa Casemiro inuu aqbalay contractigiisa ku eg June 2021 inuu gaarsiiyo June 2023. Braziliankana haatan Hogaamiyaha kooxda Real Madrid, wuuna u qalmaa lacagta in la siiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah James Rodriguez. Waxaa la ogaaday inuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda Atletico Madrid. Shabakada Marca waxay qoraysaa 80% wiilkan waxaa la hubaa inuu ku biiray kooxda Atletico Madrid oo daris leh naadiga Real Madrid. Real Madrid dhibaato uma aragta James inuu ku biiray Atletico Madrid, ee kaliya waxaa u daran kooxda inay Colombiankan ka takhalusaan. Sidaa darteed waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid wiilkan waxay ku qaadan doontaa 20 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Atletico Madrid waxay diyaar u yihiin mushaaraadka haatan uu ka qaata James kooxda Real Madrid inay siiyaan mid lamid ah. Haatanna Madrid wuxuu ka qaataa Colombiankan 8.5 milyan oo euro sanad kasto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.